Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo hay-adda lacagta dunida ee IMF ayaa gaadhay heshiis ku saabsan dib u eegista lixaad ee qaabeynta barnaamijka deyn cafinta Soomaaliya. Hay-adda IMF ayaa ku ammaantay dowladda Soomaaliya inay horumar ka samaysay si ay u buuxiso shuruudaha lagu gaadhayo dhammaystirka deyn cafinta bisha Disembar ee 2023, markaasoo deyn Soomaaliya dibadda lagaga leeyahay ay noqon doonto wax ka yar 600 oo milyan oo dollar, marka la barbar dhigo sanadkii 2018 oo deyntu ay ahayd 5.2 bilyan oo dollar. IMF waxay xustay in Soomaaliya ay ka go-an tahay inay sii wado xoojinta hay-adaha dhaqaalaha iyo horumarinta kobaca dhaqaalaha loo dhan yahay. Hay-adda lacagta dunida ee IMF waxay intaa ku dartay taageerada joogtada ah ee saaxiibada caalamiga ah inay lama huraan u tahay dadaalada deyn cafinta Soomaaliya. Dhanka kale, wasiirka maaliyadda Soomaaliya Biixi Iimaan Cige ayaa soo dhoweeyey warbixinta IMF ee hanaanka dib u eegista lixaad. Sidoo kale, wasiirka maaliyadda ayaa ballan qaaday in dowladda ay ka go-an tahay sii wadidda iyo joogtaynta hanaan walba oo lagu horumarinayo dhaqaalaha Soomaaliya. Khadar Haybe, wararka telefishanka Saab.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo, hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.